Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan kubadda cagta iyo dhaawacyada soconaya, Liverpool oo cabaad uu ka soconayay Arsenal kadib xulalkii. Waxaanu eegi doonaa arrimaha saadaasha koobka adduunka, armuu yahay sanadkii Cristiano Ronaldo ya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Real Madrid, armuxuu Madrid qataadsana ya. Waxaanu eegi doonaa kala iibsiga kooxda Barcelona, warar series baa saaka jira xilli Casemiro uu nasiib u yeelanayo goodid inuu ka ag ciyaaro, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn saakay xulalkii waxaa is hayaa oo madaxa iskuul lasla galaya tababarayaashii xulalka iyo tababarayaashii kooxaha. Maalintu la arkayay tababarihii Manchester iyo kii Sesko inay dagaalamayeen, dhahayeen: "Waryaa idinka Manchester ay, ciyaaryahanka xulka waa inuu ciyaaraa. Maalin kasta markaan ciyaaryahanka wacanin waxaad leedihin wuu dhaawacan yahay, kan waa iyo kan balowga." Midda kale waxay yidhahdeen Manchester ahaada oo koox weyna ama koox yar ahaada, sharci waa sharci. Sharci wuxuu qabaa cayaartooygu waa in kooxdiisa loo soo xul, waa ciyaaryahanka waa in kooxdiisa usoo fasaxda xulkiisa. Xulka waa muhiim, laakiin kooxuhu ma jecel, waxay isleeyihin waar xulka iyo ciyaaryahan way kaaga dhaawacmino, way isboojoboojiyaan, waxbay is sheegayaan, kana kan waa iyo kan balowa. Haddana Sacuudi maxaa is hayay? Tababaraha Liverpool iyo tababaraha xulka Szoboszlai ee Hungary is hayay. Tababaraha oo Szoboszlai oo xulka waxaa soo wacay kan Liverpool baa soo wacay, misku dhihi doono le waa ku baryaa waaba ninkii waa u wacday almiina, xataa yacni labada kulan ha iga ciyaarsiinayaa, igu tartiibi wax kaga shaqo jiro malaa rimitaas haddaan waa wada ciyaarsiina la goyaan afareega ka baxaa la rogayaa. Tababaraha xulka anigaa ah, ima amri kartaa la rogana. Slot waa lagu kacay. Slot shaqadiisa halis ku jirta oo tababarnimo in la raacdee laga yaabaa. Marka wuxuu isleeyahay ninka dhanku jiidoy yuuna kaa soo dhaawacmin. Saa ugu dambeeyay arrin waxaa socotay Ingiriiska aad loo hadlayay. Baraha Liverpool wuxuu weydiistay kan oo Rosi oo Hungary, wuxuu weydiistay in ciyaartoogiisa uu nasiino siiyo. Laba ciyaaryahan halkaas ka jira waa Kerkez iyo kan. Marka wuxuu yiri way daalan yihiin oo please ii nasii ciyaartooga, ciyaaraha full gameska ciyaarsiinin, ciyaar buuxda ciyaarsiinin, laba game 180 daqiiqa waa ma ka bixi karaan. Please waa ku baryaa tababarow, ii cimaamad, ii cimaamad. Waa nin ninku nin si fiican buu hadlay daniyo ninku ninkii loo cimaamaday ahayd. Ninku wuxuu yiri: "Ii cimaamad please, waa ku baryaa, ciyaartooga ha iga daalin," uu yiri micnaha. Soo Szoboszlai seasonkan aad iyo aad buu kulan badan u ciyaaray. Waa ninka kooxda ku tiirsan tahay, waa Szoboszlai. Waa ninka seasonka kooxda u ciyaaray 43 ciyaarood, u dhaliyey 12 gool, sideedna caawiyey. Waatu Maxamed Saalax yidhi: "Szoboszlaiow, seasonkan adaa bahashi kuu shidan tahay, adaa lagugu taagan yahay, kooxda badbaaday." Marka xataa mararka qaar waxaa positiono kala duwan buu tababaru ka ciyaarsiinay Liverpool ninka kan, xataa dambeed midig baa la gelinayay. Slot marka aad u walsan yahay ciyaartoogu inay ciyaartoogiisu daaleen oo ay nasiino u baahan yihiin. Laakiin tababarihii Hungary jawaabtiisa waxay noqotay: "Ha soo faragelin shaqadeeda Slot yulo, ha soo faragelin shaqadeeda," baa la yiri. Micnaha aniga ha ii sheegin yaa wax aan samayn lahaa, anigaa go'aansanaya ciyaartooy inuu ciyaariya iyo in kale. Midda kale wuxuu leeyahay ogaada arrinta, yacni xulku waa muhiim. Szoboszlai waa kabtanka, hadduu ciyaaryahanku rabo nasino okay waa, laakiin haddii uun rabin oo uu rabo inuu ciyaaro, hadda wuu ciyaaraya. Marka Rose wuxuu leeyahay adigu ilma maamushid xulkayga ee waxaad maamushaa tiimkaaga. Marka taas ayuu xasuusiyey ninkii Slot ahaa. Marka Hungary ciyaaraha friendly bay ciyaari doonaan. Marka sidoo kalena waxa weeyaan sidaan oo kale waa mar walba waa iska caadi in macallimiinta xulalka iyo macallimiinta kooxuhu isku dhacaan. Kooxuhu inta badan waxay rabaan ciyaartoygooda inay fresh u ahaadaan oo ayan ka daalin, halka nationalkuna ay doonayaan ciyaartoygooda inay u ciyaaraan ciyaaraha si ay ugu guuleystaan. Marka Liverpool ciyaaro muhiim baa kusoo socda xulka kadib, waxay u dagaalamayaan booskooda usoo bixida xagga dambe Champions League. Marka waxay ka baqayaan ciyaartoy armay idinka soo dhaawacmaan ama armay idinka soo daalaan. Marka laakiin sac ugu dambeeyey waa lagu kacay, waxaa la yidhi afaara xulkay ka baxaa la yidhi. Macnaha waxay iyagu ka baqayaan sidii Arsenal oo kale. Sac ugu dambeeyey Arsenal ciyaaryahanabaa yacni xulalka daal iyo dhaawacyo kaga soo tagay. Marka oo xulalku kooxuhu waxay ku abuurayaan problem. Tusaale hadda fiiri, saacad ugu dambeeyay Arsenal saddex player oo ka tirsan baa xulka Ingiriiska laga soo fasaxay. Ninka la yiraahdo Madueke caadi uu soo dhaawacmayba waa soo baxay, laakiin Saka iyo Rice waa lagu laban yahay. Laguma dhahayo way dhaawacan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin buu leeyahay baaritaan.
Macnaha raggaas macnaha waxaa lagu leeyahay problem waa qaban, xataa haddaysan dhaawac toos la dhooynin waa lagu jiraa. Waa macnaha waxa weeyaan in yar bay tababarteen, fit umaynan ciyaaraan ciyaartan, sabab ciyaartoyga loo soo diray waxay ahayd ciyaartan ready umaan wahayn ciyaaraan, fit umaan wahayn. Marka ma ciyaari karin kulanka soo socda Ingiriiska. Marka saddexduba Arsenal waa loo soo diray. Marka Arteta arrintaas aad u walgelinaysa, sababtoo ah ciyaaraha xulka ka hor intaan la aadin wataan dhaa waraa balaaha saasanin xalna Bukayo Rice lidin soo diray muduka soo dhaawacmay. Marka arki doona waxa laga yiraahdo kolley FA Cup iyo wax noocaas baa isbuuca dambe jiri doona malaha. Horyaalka isbuuca ku xiga weeyaan kaas idinka ishishdhooysiin waa idinka badan yahay hunguri idin duloy, laakiin halka horyaal dad heshiin oo 22 sano kadib reer Liverpool oo kale cadowga waxay idinla rabeen 30 sano aad soo taabatiin sidii waqtigooda oo kale, idinkana waa diidantihiin. Mogta canolo isma jeclo. Liverpool taageerayaashooda iyo taageerayaasha oo United waxay ka jeclaan lahayn intuu kuwan horyaalka qaadi lahayn oo leeyahay Arsenal inay City qaadaan. Waa Thierry Henry iyo Jamie Carragher oo Arsenal iyo Liverpool isu kala ciyaari jiray, midaas ay barnaamijka ka sheegeen maalin falanqaynta. Marka Liverpool waxay rabaan anaa jabay halala jabo, iyagaa waxay gaareen 30 sano ay gaareen horyaal la'aana. Marka waxay rabaan Arsenal 22da meesha ka joogto 30 inay soo gaareen rabaan. Macnaha Man United waa soo jiidoy. Macnaha Man United markuu Ferguson ka baxay ilaa hadda 12, 13 sano maroy macnaha horyaal la'aana. Waxay rabaan inay soo wadaan ay rabaan macnaha ceebta halela galay wadaa macnaha oo intaas horyaal la sugayay. Marka Arteta aad u walwalsan yahay, ciyaaryahanno badana hadda mataqaana yani ka dhaawacnaa, kuwa kale hadda loo soo diray already Saliba iyo Odegaard iyo Trossard baa maalinta xulkoodii seegay. Marka FA Cup-ka kusoo socda kadib Champions League, Premier League, marka horyaal kaalinkooda buu ka joogaa. Wuxuu rabaa inuu u dagaalamuu doonaya runtii odaga oo ugu dambeyntii soo afjaro. Waa dhow yihiin laakiin sanadkan. Marka intaasu waa intaa. Weliba sideed ciyaaryahan ayaa hadda saacad dambe xulka Ingiriiska laga soo fasaxay. Raggaa marka Arsenal baa ku jiray. Tuchel xataa ma jeclaysan midda yani ciyaartooyga inay wax macnaha qaarkood waxa uu fasaxay yiri iska baxa wax ma taraysiin, qaarkoodna waxyaabaha soo gaaray raggaa. Marka Saka iyo kuwa waxay soo gaareen bay ku jireen iyo yaa kuwa soo dhacmay, kuwan kale Madueke ku jireen iyo Rice. Marka tababaruhu sideedan ciyaaryahan uu soo fasaxay, marka keliya dhaawacay ma ahan, qaar waxaa jira uu soo dayriyey. Meeshii 35 ciyaaryahan ka ahaayeen xulka maalo si fiican uma bandhigooda laguma qancin, la todoba ku soo reebtay. Wuxuu yiri badnidii wax mataraysa iska laabta qaarkood. Marka laakiin asaga ciyaaryahanada inuu fiirsada muhiim bay u ahayd oo ciyaaryahanada aysan ka tagin muhiim waa rabiyey oo ayna ka dhaawacmin. So wuxuu rabaa May inuu ku dhawaaqo xulkiisa ugu dambeeya, ciyaaryahanada inuu fiiriyo rabay. Ha yeeshee qaar baa hadda wax soo gaareen. Marka ragga lasoo diray waa Saka, Rice, Madueke, John Stones iyo Adam Wharton. Waa ragga dhaawacan, laakiin kuwo ayaan la sheegin sababta loo soo fasaxay: Ramsdale, Fikayo Tomori iyo Calvert Lewin. Kuwaas macnaha macalinka waxa weeyaan kolba waxaa loo fahmaya in la iska yiraahdeen waar iska baxa waxaa taraysaa lama arkay, balse igu dhaawac laguma sheegin. Balse qaar ayaa xulka Sacuudi kusoo biiray sida Harry Kane iyo Anthony Gordon. Ben White qudhiisa inkastoo taageerayaashu ku kacsanaayeen, xataa hadduu gool ku uuriyeen wuu sii joogay xulka, maanu soo bixin. Marka xulka ugu dambeeya May baa lagu dhawaaqaya ee World Cup-ka toos u aadi doona. Intaasu waa xulow, still waan sii xulayn intaan kala iibsigu aadin. Asamoah Gyan waa ninkii mataqaanaa World Cup-kii 2010kii goolkuu dhalin rabay gacanta uu kusoo celiyay Suarez, kadib penalty uu qaatay laga diiday oo yacni uu khasaariyey. Ninkan Gyan laacib weli Afrikaanta ugu fiicnaa Bruno ka mid ahaa, qasay buu ahaan jiray runtii ninkan. Weliba Ghana markaas waxay noqon lahaayeen meesha hadda ay ka noqdeen nimanka la yiraahdo hadda Suarez. Ghana aad loo neceb yahay, meesha hadda Morocco ka yihiin waddanka ugu hor Afrikaan taariikhda gaaray semifinal Africa Koob Adduun, meesha hadda Morocco gaareen kuwana noqon lahaa. Suarez xariif lemo wuxuu yiri intii oo goolkan dhalan lahaa oo hore ka har leedeen dhammaaned ciyaarta dhammaanay joogtay, goolka hadduu idinka dhashtay dadan gacan kusoo celin ciyaarta dhammaanaysa wada harteen, ugu yaraan laga yaabo in la badbaadiyo rigooro, bal dhac kusii gacanta Rosa iska qaado, dhac kusii gacanta Rosa iska qaado, laakiin Rosa waa la badbaadiyey. Ghana mayn waa la reebay. Marka Gyan wuxuu saadaaliyay World Cup sanadkan, wuxuu yiri Argentine iyo Germany ayaan qabaa uu leeyahay in iyagu finalka soo gaari doonaan, laakiin shock ayuu bixiyey saadaal finalka. Wuxuu yiri Argentine waa laga qaadi doonaa iyo Germany ayaa qaadi doona ya. Marka wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu noqon doonaa wuri top scorerka ugu fiican tartanka. Wirtz qudhiis wuxuu Sacuudi wuxuu lahaa World Cup kan bura naga shakina, waxaan rabnaa inaan gurigeena keenno yiri beriyaan maalin labo dhali labo caawiyey. Wuxuu yiri World Cup inaan guriga keena rabnaa, waxaan haysanaa wuri team nagu filan oo khatar badan baan haysanaa, taas ma qarinayno annaga. Xataa waxaa ku jira inanka yar habeen dhaweed bedel kusoo galay, cunugan 2022dii kubad soo qabta ayuu ahaa markuu Munich ninkan joogay Nagelsmann. Haddana wiilkii Munich inuu laacib ka noqday 2026. Ilma shuqul gaaleedka waxaan ka yaaba horleba jag leba ka dhahaynbo ya ilma Yurubeedka, ilmahan Yurubeedka horleba dhag ay ka dhahaynbo waan ka yaabay. 2026 waaba kan cunugii Isaga habeenooda bedel kusoo geliyay ciyaarta isagoo tababaraha xulka Germany. Xalay waxaa ciyaarayay, mataqaanaa, Mexico iyo Portugal baa ciyaarayay, inkastoo saddex shoot target keliya la sameeyey, eber ciyaarta ku dhamaatay. Laakiin ma ogtahay labadan oo xalay ciyaarta saxatimo ciyaarayay 1997-dii kartoonkii caanka ahaa ee Jini Jini ama Sam Simpson loo aqooni jiray, Amerikaan caani ku ahayn 1909-kii meelaha, waa sawir gacmeed kartoon oo reer America, aabe iyo hooyo, mid usbuur iyo mid Jini Jini, kartoonkii Jini Jini waa Simpsonka. Yaa wuxuu saadaaliyey 97-dii in finalka World Cup ay isu imaan doonaan Portugal. Marka xalay ciyaarayeen ciyaar saaxiibtinimo, waxaanu 97-dii dib loo soo xusinaya markuu Simpson xasixay kartoonkaas uu saadaaliyey inay isu soo hari doonaan finalka World Cup. Hadduu bilaas casri ma ahayn Jini Jini, hadda Jini Jini waa la fahmi kara, waa oobo fil caadi camal u fiirsan karti, laakiin Jini Jini bilaas kartoon uu ahaa. Adduunka technology waa sii bedelaya. Marka wuxuu saadaaliyey World Cup inay isu imaan doonaan labada wadan, Portugal iyo Mexico. Marka waxaa isaga marka waxa weeyaan saadish waxaa wili loo soo xasuusinaya waxay tahay Mexico sanadkan World Cup-ka martigeliyaasha ka mid tahay, macquul in ay iskeento final, Portugalna ay yimaadaan. Marka waxaa lagu masaajtadu marka kartoonkan uu saadaaliyey. Marka kartoonka maxaa waxyaabo badan waxaa jiri jiray marka oo loo aamin hadalkiisa, wax kaloo aaminayo, maxaa yeelay beri hore wuxuu saadaalin jiray waxyaabo badan oo dib u dhacay, waa la arkay isagoo kartoonkaas saadaaliyey. Tusaale ahaan waxyaabihii uu saadaaliyey waxaa ka mid ah smart watcheska, saacadahan oo caadiga hadda la wadato, Apple-ka iyo Samsung-ka iyo wax noocaas la wato, yacni waxay u shaqayn doonaan buu saadaaliyey, yaa sida telefoonka oo kale ayuu saadaaliyey in fariin laga diri karo, message laga diri karo, yacni saacaduhu casri sii noqonayaan buu lahaa. Hadda waad aragtaa saacada qaar telefoonka laga qabanaa, ya markaas buu saadaalinayay. Waxyaabuu saadaaliyay bay ka mid ahayd runtii. Sidoo kale waxa uu saadaaliyey in la gaari doono waqti dadka video call ay iskula hadli doonaan, haddaba sida WhatsApp oo kale video caadi kale isla hadli doono oo la iskula hadlo. Sidoo kale beriga wuxuu saadaaliyey Donald Trump inuu noqon doono, ma aha xilligii laakiin oo Portugal uu u saadaaliyey, maaha saashtoodu, xilliyo kala duwan ina saadaaliyey Donald Trump inuu noqon doono presidenti, taasna way dhacday. Marka waxay leeyihiin Samson hadda kahor waa saadaaliyey kartoonke, armay sanadkan u dhacdaa, inkastoo xalay bareejo ay galeen. Taa wataa. Marka World Cup-ka 2026 ciyaaryahanada ugu qaalisan ee ka qaybgeli doona lacagta ay ku fadhiyaan suuqa marka la eego intaan bay noqon doonaan: Yamal oo 200 milyan ku fadhiya, Mbappe ku fadhiya intaasoo kale, Vini oo 150 ku fadhiya, min Pedri, min Bellingham, min Rice, waa ciyaaryahanada ugu qaalisan. Joan Garcia, goolhayaha Barcelona, waa ka ilaa ciyaartooy kale idin muuqanaya. Laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay ma aamini karay ilaa hadda inaan Neymar loogu wicin xulka Brazil. Ancelotti wuxuu mid maqlayay dadka ku heesayay Neymar, Neymar, Neymar muu xirman u furin. Wuxuu leeyahay aniga Neymar go'aankiisa anaa iska leh. Xataa ciyaartooyga Brazil Rafinha iyo Vini waxay leeyihiin xul macallin ninkaas xul kusoo daro u baahan yahay leeyihiin. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay war idinku isdaalinaysiin, ninkaas isbitaale weeyaan buu kala jeedaa, bal ha soo fiicnaad uu rabaa ninka inuu soo fit ah yuu rabaa. Kolley lasti waxaa lagu dhawaaqayaa May, waan sugnaa haddii lagu dari doono in kale. Lionel Messi habeen dhaweyd wanayay wiilka yar ee Madrid ku laaban kara xagaga soo socda, Nico Paz oo Position dhalinaya. Ogow Messi iyo Paz, Nico waxa weeyaan waa labada ciyaaryahan ee free kick ama position u dhaliyay Argentine 10kii sano ugu dambeeyay, labada ciyaaryahan bis ee midaas sameeyay weeyaan. Marka waxa weeyaan xilli wiilkan yar 17 gool ku leeyahay seasonkan, waana wiilka ugu dambeeyay goolkii Messi uu hubeynaya. Messi xataa uu sacbiyay goolka position markuu dhalinayay. Waxaan wiilku sheegay in Messi uu yahay goatkiisa, idolkiisa uu yahay, uu ku daydo, uu banoonigiisa daawan jiray, uu videogiisa baraatikeyn jiray. Marka habeenooda position buu dhaliyay. Marka 17 gool uu kooxda seasonkan siiyay Serie A kooxda Fabregas, dhalis iyo caawin. Marka Madrid baa wiilkan yacni academygoodu ka yimaaday. Marka haddii Madrid wiilkan u baahato 9 milyan ayay seasonkan dib ugu soo ceshan karaan. Heshiiska way ku dareen markii laga qaadanayo, waxay ku dareen haddaan rabno wiilkan soo ceshan karna. Waxay ka arkayeen wiilkan inuu khatar yahay. Wiilka waa nooteenka nooca waqtigan khatarta ah ee loogu jecel badan yahay. Wuxuu leeyahay kubad abuurisuu leeyahay, banaanku ka tumaya, gambisuu leeyahay, lama heli karayo. Argentina waa la soo baxo reer Argentina, reer Portugal haddii balaa haysiin Argentina cunug la usoo baxo ee aantan iska jira. Haddii marka Madrid seasonkan 9 milyan ku qaadi weysa, ninkan dib ugu soo ceshan waayaan, 10 milyan bay dib ugu soo ceshan karaan laba kulaatido. Laakiin waxay war ku leeyihiinba xagaagan ayuu dib usoo laabanayaa. Marka Bernabeu inuu kusoo laabto xagaagan baa la filayaayo. Marka taas waa taa. Aan dib ugu laabana Messi. Marka dad badan waxay ku walacsan yihiin Messi weli oo warbaahintii qoraallo ugu dhigayaan ciwaano lama hubo Messi inuu World Cup-kan ciyaari doono. Waxay soo wada xiganayaan hadalkii macalinka. Macalinka waxa uu yidhi Messi isagaa go'aanka iska leh, yani waxay ku xiran tahay siduu World Cup-ka kusoo gaaro xilliga la ciyaarayo, 3 bilood ama ka harsanba ma badna. Waxay ku xiran tahay inuu markaas fit ahaado, jirkiisa ready u noqdo.
Qof walbaba wuxuu rabaa inuu Messi daawado kaliya, Argentina inuu daawado mar World Cup kuu leeyahay. Messi waa 80 sano jir, World Cup waa kiisii ugu dambeeyey, isaga Ronaldo ku baratamaya, isna hunguriga ku darsi wadaa. Ronaldona halkan leeyahay ugu cumaamadu taagan yahay, dooda aan qayb ku guuleysto ya. Marka Messi iminku Miami ka ciyaarayaa seasonkan, afar gool buu haysta afar ciyaar hadda lasoo dhaafay. Free kick xataa uu soo dhaliyay maalin dhaweyd Mauritania ciyaarteedii buu ciyaaray, waana tiisii ugu dambeysay Argentina uu ku ciyaaray. Xulka Argentina waxay ku group yihiin Algeria la ciyaarayaan June 16, Australia la ciyaarayaan June 22, Jordan la ciyaar 27. Wareha Argentina groupkooda Blue waade waxaa la saadaalinayay 8 ama 16-ka inay ku kulmi karaan Cristiano Ronaldo. Marka labadooda mid le final gaari kara. Waxaa marka jihadooda kala bedeli doona, kaalmaha ay kusoo kala baxaan unbaa kala wareejin doona. Marka Messi weli lama hubo inuu ciyaaray in kale. Marka intaasna waa inta lagtobar. Wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa wuri wax walba inaan u sameeyo sidii Messi yacni uu ciyaaraha ugu soo qayb geli lahaa. Arrinta Barcelona ku aadan waa serious ka war ee Bastoni, wataan barnaamijyadan kusoo sheegaynay. Saakin Fabrizio wuxuu soo qorayay in haddaba ay socoto wadahadalka macnaha Barca wakiiladooda iyo cayaaryahanka. Waxaa laga wada hadlayaa heshiiska shakhsiga ah ay ciyaaryahanka lasii gaarayaan kooxda Barcelona. Waxaa laga hadlayaa arrinta mushaaraadka ciyaaryahanka laga hadlaya, waana war serious ah. Xaga dambe madaxweyne asa dib u guuleysto maan. Xaga dambe cid maalin waxay laan lacagahan soo gasho, waxbaa jiri doona xaga dambe. Xaga dambe marka ciyaaryahan lagu soo daraa Barcelona, kuwii oo ciyaaryahan lagu soo daro looma noolaan karayo. Marka Inter iyo Barca isku dhiman yihiin, arrinta kooxaha isku dhiman yihiin. Inter lacagta iyadaa sheegan doona ay rabaan, laakiin hadda ciyaaryahanka lasii heshiinayaan Barcelona, waana war serious ah. Arrinta ku aadan Cancelo, asaga wuxuu rabaa inuu Barca sii joogo maadaama uu ku yahay. Jorge Mendes ayaa xal samayn doona leeyahay sidii ninkan Barca xagga dambe kusii joogi lahaa, gebi ahaanna unan kooxda kaga tegi lahayn. Madrid halkii xataa oo kulan laga ganaaxay weli rafaa inay ka qaateen rabeen, waa laga soo diiday. Nin saddex kulan waa ganaxanaan lahaa, waxa loogu soo reebay hal kulan, halkii xataa inay rafaan kasii qaataan rabeen. Maxaa yeelay muhiim buu ninkan u yahay. Wuxuu yidhi maalin saca ugu dambeeyey waxaan ku jiraa uu leeyahay prime-kaygii, markii ugu fiicnaan ku jiraa wuu yidhi. Macnaha ninka la yihahdo Fede Valverde, Courtois laba dhaawac ayuu qabaa le runtii, xataa hal dhaawac ma aha. Halis weyn baa ninka isna laga soo sheegayaa. Toddobaadyadanna waa ciyaartoogii hore, yacni ciyaaryahanadii Madrid baa xulalkooda isaga hor imaanayay. Waa tii aan arkayn Uruguay, Bellingham iyo Valverde, Mbappe iyo Vini, inkastoo ay macnaha Mbappe uu ciyaartu badiyey. Endrick iyo Mbappe xataa is arkeen maanta iyo mustaqbalka oo Madrid weeyaan, cunuga xariif weeyaan Mbappe. Marka waxa weeyaan waati Sacuudi uu ku kaftamay maalin, waa tii la arkay inuu xataa Morocco Hakim kusoo daawanayay. Waxaa la yidhi adiga Mbappe miyaadan ciyaaraha oo soo daawanaynin Copa Libertadores, koob aad loogu jecel badaya America ah? Wuxuu yidhi Vini aan ka sugayaa wuri, oo weliba aadan kasoo daawanayn baa garoonka Flamengo. Flamengo maadaama Vini soo ciyaar, wuxuu yidhi Vini baan ka sugay wuri inuu invite gareeyo, i casuumo yaa, waan rabaa wuri inaan soo daawado leeyahay koobka ka. Marka Dani Ceballos waxaa la sheegay Madrid haddii dhaqaale yar ay heli karaan oo fiican waa fududeyn doonaan heshiiskiisa, xagagan wuu baxaya baa leeyahay. Taasna waa taa. Man United waxaa loogu baaqay maadaama ciyaaryahano badan ay doondoonayaan laba ciyaaryahan xooga saaraan, Victor Osimhen oo weeryahan dhaliskiisu fiican yahay iyo Adam Wharton oo khadka dhexe kontrooli kara. Waa aragtida Nicky Boyd, maadaama Manchester qaybo badan xagga dambe iska soo dhisi doonaan. Wuxuu ku tilmaamay Osimhen Galatasaray ninka u ciyaaray inuu yahay weeryahan xoog badan, dheereeya, dhaliya goolal ya. Marka wuxuu leeyahay wuu ka fiican yahay Sesko iyo Højlund. Marka Casemiro maadaama baxay Manchester xataa khadka dhexe bay doondoonayaan. Wharton iyo Elliot Anderson ayaa ku jira. Ninkan wuxuu doortay Wharton, wuxuu leeyahay Mainoo iyo asaga isku fiican yihiin, maadaama Mainoo uu yahay nin troba attack ah, ninkaana khadka dhexe wuu kontroli karaa. Marka waxa weeyaan taasi waa taha. Waa Osimhen oo saacad ugu dambeeyaan arkayay in uu mataqaanaa asxaabtii uu la soo koray uu sheegayay inuu garab, maadaama Osimhen uu kusoo koray xaalad faqriya, maadaama hadda dhaqaalo badan uu qaato mushaara, haddana dadka saaxiibadiisii oo reer mataqaanaa yani Nigeria markay shaxaadayaan yani kuma adkeeyo shaxaad. Markay yidhahda waryaa Osimhen ba asxaabtii horaan nahay ya Nigeria jooganiyow, dadkiis asxaabtiisi hor is yaqaaneen, markay shaxaad soo weydiisaan wuu siiyaa. Laakiin wuxuu yidhi reer Nigeria waaba ka dareen uu yidhi. Macnaha wuxuu ka sheekay saacad ugu dambeeyey xataa hadduu kaalmaynayo inay leeyihiin warniyo adiga nin milyan qaata baa tahay, mushaaraad fara badan baad qaadataay, markaas baad intaas noo soo gelinaysa halaa lasiino mataqaana iimaan ilaa idin yeelo yiri. Macnaha inkastoo xaalad adag uu kusoo barbaaray, wadooyinka xataa biyo ku gaday, wuxuu ka sheekeeyey markuu noqday ciyaaryahan guulaystay inuu mataqaanaa xataa lacag u diro saaxiibadiisii berigii yaraanta reer Nigeria isla ahaayeen, yani isla noolaayeen Nigeria. Wuxuu yiri maalin waxaa dhacday uu leeyahay, laakiin mid saaxiibkay oo asxaabtii hore kamid ah isoo wacay, wuxuu rabay inuu ganacsi samaysto. Wuxuu yiri nin ganacsi bilaabaan Osimhen, saaxiibkaaga hore baan ahay, i cimaamad.
Anna waxaan u diray, leeyahay, $5,500 baan u diray, leeyahay runtii. Kadib maxaa dhacay, leeyahay runtii? Saaxiibkay ma farxin buu yiri oo Nigeria joogo. Wuxuu ugu yiri, "Osimhen, waxaa maqlay in ugu yaraan 1 milyan aad isbuuc kasta qaadato, 1 milyan isbuuc kasta inaad qaadato ayaan maqlay. Waxaan kaa filayay lacag 50,000, 60,000, ada 5,000 laba isoo dirtay oo dollar eh." Wayaay, waa yaa buu leeyahay runtii. Taasuu iga caraysiiyey yiri Osimhen. Yacni xataa waxaan isku dayay lacagta inaan dib ugu soo ceshto Afrika madax xanuun waraawi qaamta ar ii soo celin dhiri lacagta inaan ka soo ceshtaan bari leeyahay macnaha. Laakiin igu waan ku daa leeyahay inaan dib akoonka igu soo ceshtaan bari lacagta wuu. Marka wuxuu leeyahay 5,000 marka aad joogto Yurub lacag yar way noqon kartaa, laakiin markaad Nigeria joogto, Afrika joogto, lacag badan waa. Marka wuxuu leeyahay anigu, wuxuu leeyahay, yaraanteedii cid ima soo caawin, si adag baan usoo shaqeeyey. War wadooyinkan biyo ku gadaa wuri, macnaha biyooyinka oo biyo marad hadda dhalooyinka biyaha ku jiraan ku gadaa wuri wadooyinka. Marka wuxuu message buu diray asaga asxaabta kale ee soo shaxaadi doona ee reer Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadku waa inay qadariyaan waxa la siiyo oo aysan noqon kuwa dooni wax ka badan. Saasuu yiri macnaha. Marka sac ugu dambe baa hore ugu sii darbaan islaa Casemiro isaga wuxuu noqonayaa nag ragga nasiib u yeeshay goodida inay ka garab ciyaaraan Messi, Ronaldo. Casemiro sac ugu dambeeyay wada hadal serious waa dee Fabrizio qoray in ay mataqaana yacni dalabkii ugu horeeyay usoo direen Inter Miami. Messi Busquets ka baxay, Casemiro rabaa. Messi duu kan helo beel waa ninka Man United saan ugu wacdareynaya is u bedeli karaa si fiican buu weliba ninka kan. Marka sac ugu dambeeyay dalab usoo direen Inter Miami, yacni wadahadal bay bilaabeen oo ay Casemiro wakiiladiisa la bilaabeen. Casemiro diyaar wey Miami inuu aado iyo Mareykanka. Halkaas wuxuu rabaa nolosheeda wuu ku haystaa, laakiin heshiiskan wuxuu ku xiran yahay haddii kooxo kale ka xoog weyn lacag yimaadaan Sacuudiga, Yurub, markaa inuu aadi karo. Laakiin hadda isagu u furan yahay baa le inuu ku biro, wadahadal baana socda. Weliba nasiib u yeelan doona odayaasha godida rag ka hoos ciyaaray buu qayb ka noqonaya. Maraykan waa la xaaqay, shan gool baa lagu xaaqay, inkastoo iyagu goolka bilaabeen, Belgium ku xaaqay. Goolashan fiiriyey saas markaas meesha ordan arkin adduunku waxaan idhaha halaha meesha laga dhaliyey ciyaaryahannadan oo eberka xataa magacooda aqooni ay goolasha ka dhaliyeen. An hal De Ketelaere aqaanaa bis, Onanana waa aqaanaa, kuwaas oo Lukebakio meel goolka dhalin waxaan is iri bal fiiri kii wax ma ka dhaliyey. Habeenkana waa ciyaarayde, xataa habeenka la shuquleynaya xataa oo Lukebakio xataa gool dhalin xataa wax ku yeeshay marbiyo. Waan saa leel isaga soconaa habeenka dhan, saa leel isaga soconaa, saa leel loo soconaa. Waryaad dhegeysta, ciyaaryahankiina Lukebakio iyo the best meeshay goolka dhalinayeen xataa ma dhali karo. Xataa ciyaarta hadduu ciyaara, xataa shan haddii lagu badinaya, xataa sideed lagu badinaya, xataa hal xab ma kulahaanayo. Ya kuwaas iga dawadi maalin kasta, yahu yahu yahu. Marka labadii Milan baana meesha ku kulmay, inkastoo laba wadan kala matalayeen. Salmaka Pulisic Maraykanka macalinkooda aad buu u xanaaqsanaa, wuxuu yidhi cashar aan ka barana midda tan. Nabadgelyo.